Madaxweynaha Somaliland ayaa hanjabaad kama dambaysa u diray jabhadda magaalada Laascaanood iyo hogaamiyahooda Firdhiye. Markii ugu horreysay ayaa waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro duulaan gardarro ah in lagu soo qaaday deegaan nabad u fadhiyey maalinnimadii shalay ahayd, waxaana uu sheegay ciidanka geesiyaasha ah ee madaniga iyo milatariga Somaliland inuu ka tacsiyadaynayo dhimashadii soo gaadhay, dhaawacana uu Ilaahay uga baryayo inuu u boogadhayo. Madaxweynaha Somaliland oo hadaljeedin ka sameeyey xuska maalinta haweenka oo ku beegan 8-da bisha saddexaad ayaa waxa uu daaha ka rogay laba arrimood oo ku qarsoon nabadda iyo colaadda gobollada bariga Somaliland, waxaana aynu kusoo koobaynaa warbixinteennan. Markii ugu horreysay ayuu ku hadlay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro luuqad colaadeed, isaga oo sheegay dagaalkii ka dhacay maalinimadii shalay ahayd Yeyle iyo Buqdharkayn inta u dhaxaysa inuu ahaa mid gardarro iyo daandaansi ah. Madaxweynaha ayaa geesiyaal ku tilmaamay ciidankii halkaasi ku geeriyooday. Sida oo kale waxa uu sheegay guulo taariikhiya inay kasoo hooyeen, waxaana uu u duceeyey intii ku dhaawacantay in Ilaahay u boogadhayo. Madaxweynaha oo aan kala reebin ciidanka madaniga ah iyo kan milatariga ah ee isu garabsanayay geelanka maalinimadii shalay ahayd ayaa waxa uu daboolka ka rogay laba qodob oo ku qarsoon colaadaha iyo nabadgelyada ah gobollada bariga Somaliland, waxaana kow ahaa daandaansiyada iyo weerarada gaadmada ah ee ay samaynayaan jabhadda magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay inaanay ka leexinaynin waddadii nabadda ah ee ay raadinayeen oo ay ku adkaysanayaan in laga nabdo colaadaha soo noqnoqonaya ee ka taagan gobollada bariga Somaliland saddexdii sannadood ee ugu dambeysay. Madaxweynaha ah ayaa hadalkiisu u dhignaa inay caqabad kasta oo nabadgelyada ka sokaysa u babac dhigayaan ilaa iyo inta laga gaadhayo nabadgelyo iyo midnimo ka hana qaada gobollada bariga Somaliland. Xulufada bariga Soolna ay noqonayaan dad ka tanaasulay dhibaatooyinka iyo weerarada joogtada ah ee ay ku samaynayaan deegaamada ay wadwadaagta yihiin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaase sheegay qarannimada difaaceeda inaanay dhaafsanaynin nabadgelyada oo ay difaacayaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, weerar kastoo gaadmaana ay ka jawaabayaan geesiyaasha madaniga iyo milatariga Somaliland oo isgarabsanaya. Madaxweynaha hadalkiisa oo koobnaa ayaa micno ah samaynayay inaanay gorgortan iyo yooyootan lahayn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sheegay iyaga oo nabadda doonaya, waa qodobkiisa labaadeh, inay difaacana adkaynayaan oo aanay marnaba ka tanaasulaynin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro intii uu talada qabtay uu weerar gardarro ah ku tilmaamo iyo daandaansi weerarada isdaba joogga ah ee ay soo qaadayaan jabhadda magaalada Laascaanood, taasi oo uu ugu hanjabay dariiqa inaanay ka leexin karayn oo nabadgelyadiina ay doonayaan, difaacana adkaynayaan oo aanay ka gorgortamaynin qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Weeraradaasi oo uu markii ugu horreysay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ku tilmaamay kuwa daandaansi ah ayuu dhiirigeliyey ciidamadii dagaalkaasi shalay ku jiray.